Naxariisto, naxariista Jannatul Firdowsa Allah ka waraabiyo. Laakiin waxa aanu ka hadlaynaa oo keliyata waxqabadkeedii iyo taariikhdeeda ayaanu ka hadlaynaa. Shacabka Soomaaliyeed, share gareeya barnaamijka, aada u share gareeya. Qofka madaxnimada soo mara dalka Soomaaliya, waxa uu dalka iyo dadka u qabtay waa in la sheegaa. Share gareeya barnaamijka, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, kor u qaada, aada loo share gareeyo baadka baalka, aada loo share gareeyo, meel dheer la gaarsiiyo. Waxqabadkii Khadiija, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye iyo Shaah Macabe waa nool yahay, Shaah Macabe waa nool yahay. Dowladdu ha raadiso dembigii uu qaranka ka galayna, maxkamadda lagu soo saaro insha Allahu tacaala. Iyadana waa ka hadlaynaa. Share gareeya barnaamijka, aada u share gareeya oo meel dheer gaarsiiya, kor u qaada, kor u qaada, hala share gareeyo. Share-ta, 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 share-ta iyo follow-da hala isugu daro. Halkan waxaan rabnaa inaan kala hadalno dhammaan xildhibaanada, dhammaan wasiirada, dhammaan dadka dowladnimada ku jira ee shacabka Soomaaliyeed baan ku matalnaale inaan kala hadalno ayaan rabnaa. Annaga inta waxaan u fadhinaa inaan runta iyo xaqiiqada aanu ka hadalno. Uma fadhino inaan qof aflagaadayno, inaan qof cayno uma fadhino. Waxa aan u fadhino oo aanu dalkan iyo dadkan ku difaacayno waxay tahay inaanu qofka waxqabadkiisa iyo waxqabad la'aantiisa intaba aanu ka hadalno, annagoon cidna ka cabsanin. Share gareeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan, waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol oo idle barnaamijka kor u qaada, aada u share gareeya. Ama jeclow ama ha jeclaan, annagu waxaanu ka hadlaynaa waa xaqiiqada. Diyaar waay, diyaar waay. Mar hore aan u sheegay, mar hore aan kuugu sheegay, waa lagugu soo tuuray. Marka waa kaasa insha Allah. Share gareeya barnaamijka, aada u share gareeya oo meel dheer gaarsiiya, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada. Waxqabadkii Khadiija Maxamed Diiriye, Allah u naxariistay, Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye waa kaas. Qabriga Allah u waasiciyo dembigeeda. Share gareeya, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Haddaad ka xanaaqayso iyo haddaadan ka xanaaqayninba, taariikhdu ma duugowdo. Waxaan rabaa marka u horeysa inta aan ku bilaabo Khadiija Maxamed Diiriye, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, waxqabadkii ay ummadda Soomaaliyeed u qabatay waa kaa. Halkaa cunug oy korisay oo ay haysay isagaa u aayi doona. Anigu ma arkin history-ga meeshaan ama qofkan ay Khadiijo Maxamed Diiriye reerkan ama reerkooda ama reer kale ha ahaado ama wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed oo ay wax u qabatay oo kale ma arkin. Wiilkaas Soomaaliyeed oo maanta agoonka ah, oo maanta rajada ah, oo hooyadii labaad waayey unbay wax u qabatay Khadiijo Maxamed Diiriye. Qof kale wax u qabatay oo Ilaahay abuurtay muddo ah lix, maxaa leedaha, lix xilli doorasho, lix jeel, lix muddo xileed ayay Khadiijo Maxamed Diiriye ummadda Soomaaliyeed intaa u qabatay. Allah u naxariista, kaasay u qabatay. Dhammaan marka xildhibaanada iyo wasiirada iyo dowladda waxa kuraasta ku fadhiyoo dhan waa isku mid. Waaba tii ugu roonaydba oo waxqabadkeedii dhabarka ku sidata, iyadaa ugu roonba oo waxqabadkeedii muuqdaa, itus oo itaabsiin. Khadiijo Maxamed Diiriye waxqabadkeedii waa kaas, cunugaas dhabarka u saaran ayaa waxqabad u ah lix muddo xileed. Qaar baa iyada ka badan ku fadhiya oo aan intanba qabanba, intanba mabay qabanba qaarkood, intanba qaarkood maba ay qarinba, maba ay qaban, oo qalbi jileecaas iyo naxariistaas hooyanimo ee gashay ee cunugaas la soo tuuray ay qaaday oo ay gurigeeda kaysay oo ay tiri anaa korinayay, kafaalo qaaday, intaasba naxariista hooyanimaa lagu helay. Ee hadday nin ahaan lahayd intanba lagama heleenba. Runtii xaqiiqada ka hadlayaan, dalkan iyo dadkan qof wax u qabaysaa ma jirto. Qofka kursiga ku fadhida danaheeday qabsataa, wakhtigay doontaha ku fadhido. Waryaa, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo 21 sano aan ka diiday, 25 sanay kursi ku fadhidaa, kursi to kursi, laba xil isku qabo, laba xil isku qabo.
Wasiir noqo, xildhibaan noqo, waxqabadkeediina waa kaa. Maxamed Siyaad Barre 21 sannadood baan ka diiday, isagoo dekadahaad aragtay iyo eraboorradaad aragtay iyo ciidamadaad aragtay iyo isbitaalladaad aragtay iyo waxbarashadaad aragtay, oo anigu aan wax ku soo bartay oo anigu aan arko aanan qofna weydiinayn. Ninkii dhisay 21 sannadood baan ka diiday inuu xukunka sii joogo. Kabacdi 25 sannadood qofka kursi ku fadhiday ee aan dekadna ii dhisin, airport-na ii dhisin, laamina ii dhisin, isbitaalna ii dhisin, oo iyadu isbitaalka lagu qalayo oo dibadda ahaa, iyada laftirkeeda oo isbitaal u baahnay dibadda lagu qalayo oo ahaa, maanta waxqabadkeedii inaan sheego dembi maaha, wax dembi maaha. Laakiin shacabka Soomaaliyeed bal ha ogaadaan oo bal indhaha ha furaan. War xildhibaanka adiga kursiga kugu matala, Khadiijo Maxamed Diiriye reer bay kursiga ku matalaysa. Reerkaasi waa reerka ugu nafta iyo itaalka daran dalka Soomaaliya ay kursiga ku matalaysa. Waxqabadkeedii marka ay reerkaas hadday wax u qaban lahayd xitaa uma qaban, ee waxay wax u qabatay wiilkaa ay dhabarka ku sugtay oo aan aabbihiis iyo hooyadiis la aqoonin. Waa waxqabadkeeda. Adigu waxay la yaabay. Marka aniga waxaan leeyahay, marka waar ku cibro qaata. Uma soo qaadanin inaan ku digto, uma soo qaadin inaan ku show offeeyo, uma soo qaadanin inaan views ku helo, oo adiga aniga views kaagama baahnin, fame-na kaagama baahnin, magacna kaagama baahnin. Ilaahay baa i siiyey. Maalintaan Facebook iyo TikTok soo gelayay uma soo gelin aad magac ku yeelatid. Dad baa u soo gala magacaaga hala magac yeelo. Ummadda Soomaaliyeed waxay TikTok ugu jirtaa magac yeesha uguma jiro. Waxaan ugu jiraa inaan runta iyo xaqiiqada ka hadlo, inaan runta ku taabsiiyo. Lix muddaxileed qoftii kursiga ku fadhiday oo maanta marxuumadda ah waxna kama qaadan, annagana waxba nooma qaban. Waxtarkeedu waa kaas, waxqabadkeedu waa kaas. Kuwa hadda kuraasta ku fadhiya la mid waay. Reerkuu doonaha ka soo jeedo, magacu doonaha lahaado, siduu doonaha u qara weynaado, intuu doona ha buurnaado, waxqabadkiisa taasaa dhaanta, taasaaba wax qabatay ayaan taaganahay. Kuwa kale waaba siirooba, wax ay qabteen oo anigu aan arkay ma jiro. Imisaa kuraasida mi 25 sannadood, 26 sannadood, 24 sano, 20 sano ku fadhida, haaf qarni? Waxqabadku waa kaa. Iyadaaba ugu roomba oo maanta waxqabadkeedii oo muuqdaaba dhabarkay ku sidataaba. War dalkan iyo dadkan yaa u maqan? Qabyaaladda iska dhaafa, nacalaadi ku yaalla. War qabyaaladda inaga daaya, war qabyaaladda ka taga, war way uraysaa wataa. Qaar baa waxay isleeyihiin nacayb ma nilbi, waa marxuum, Allah u naxariisto. Laakiin waxaan ku tusaalaynayaa tusaale, tusaalaha nool, taariikhda nool. Mayd maxaa u dambeeyey? Waxqabad maxaa u dambeeyey? Ka dhabarka u saara 26 sannadood, maxaa la yidhahdaa, 24 sannadood, lix muddaxileed ummadda Soomaaliyeed Khadiija maxay u qabatay? Ask yourself. Qaar waxaan maqlayay la-aan waxay ururinaysay qaaraan. Ma nafteeday u ururinaysay mise shacabka Soomaaliyeed bay u ururinaysay? Qoyskaaga $1 ku biil, maxaa la yidhi, ku badbaadi qof Soomaaliyeed $1. Meeshaad eedday waay, waa meeshay eersatay. Xaqiiqadaan kuu sheegayaa marka, qofka Soomaaliga ahow, ha isdhihin xildhibaan, wasiir, ra'iisul wasaare, madaxweyne, senatar ayaa wax kuugu maqan oo wax kuu qabanaya. Waar ha isdhihin, tasho. Halkaasay maraysaa. Adigu ama ka xanaaq ama iska dhaaf, ama runta qaado ama ha qaado. Beentaad jeceshahay waa ogahay. Hadda aniga waad dambiilaynaysaa, dambiilaad iga dhigi kartaa. Dambiilo miyi. Runta in la sheego oo runta laga hadlo, qofka waxqabadkiisa in laga hadlo. Maxamed Siyaad Barre oo 33 sano mootan, waxqabadkiisii waa laga hadlaa. Kuwan hadda joogana waa laga hadlayaa, waa la isweydiinayaa: war qofkani muxuu inooga dhintay? Maxaa dhaxal nooga tegey? Muxuu dhaxal ka tegey? Qoftu maxay dhaxal ka tagtay? Wiilkaasay dhaxal uga tagtay ummadda Soomaaliyeed. Waa runtii xaqiiqada.
Waa markaa xaqiiqada kuu sheego. Adigu laakiin been baad isku sheegaysaa. Xaqiiqada indhahaad ka xidhataa, beentana waad ku toostaa, waad ku farxdaa. Runtaan kuu sheegaya waxay tahay, Khadiijo Maxamed Diiriye 6 muddo xileed maxay nooga tagtay? Maxaan ka dhaxlaynaa? Maxaa laga faa'iidayaa? Maxay ummadda Soomaaliyeed tartay? Maxaan taallo ugu dhisnaa? Maxaanaan taallo ugu dhisin? Maxay qalad gashay? Maxay wanaag samaysay? Waa inaan ka hadalnaa. Intaas waa intaan ka hadlaya. Adigu ama ka xanaaq ama iska dhaaf, aday ku taala. I don't care, I don't give a shit. Laakiin markay runta timaado oo ay xaqiiqada timaado, I am the one who wanted to say and I am the only one can say. Taariikh, history ma aha. 24 sano is not been easy. It is not a paper we will take like this and throw in the bin. Maaha 6 iyo 24 sano, it is a long time bay kursi kuraas ku fadhiday. Kursi ma aha, kuraas, laba kursi xilli ay ku fadhiday way jirtaa, laakiin now laba kursi bay ku fadhiday. Maxay ku khasaareen 24 sannadood ay kursi ku fadhiday? Maxaan helay? Maxaan faa'iiday? Ma waxaad leedahay faa'iidadii ay ummadda Soomaaliyeed uga dhimatay waa cunugaas ay dhabarka saaka ku sidato? Haa dee, waa ka waxqabadkeedii Khadiijo Maxamed Diiriye 24 sannadood. Fur indhahaaga, waa kaa kursiga. Maxay ugu fadhiday 24-ka sannadood? Maxaan ka dhaxlay? Ma iskuul bay dhistay? Ma jaamacad bay dhistay? Ma dan guud bay dhistay? Ma hooyo isbitaal u dhistay ay ku dhasho? No, ma dhiso. Ciyaalkeeday waxay geynaysay meesha ugu sokaysa Nairobi for hospital. Hadda markay dhimanaysay, isbitaal dalka Soomaaliya ah waxaa la yidhi way dhacday iyadoo soo weyse qaasatay, dhulka ku dhacdaa la yidhi. Okay, isbitaal Soomaaliya ku taga may hawaysan, ma hawaysan, uma socon, mana tegin, sababtoo ah maba oga, maba ku yaallaba, mabay dhisanba. 24 sannadood kursigii ama kuraastii loogu dhisi lahaa isbitaallada dadka iyadaa ku fadhiday, iyadaa ku fadhiday kursiga. Isbitaala Jabuuti u aaday, qalliin baa Jabuuti lagula sameeyey. 24-ka sannadood marka kursigii ay ku fadhiday oo ay ummadda ku lugoynaysay oo khayaanada ahaa, sow iyada ma aha midda maanta u baahatay? Miyay qabatay? Cunug hadduu ka xanuunsado, Nairobi baa ugu samaysa meesha u qaadayso. Iyadii baa xanuunsatay, diyaaradda gudaheeda ku dhimatay. Ka waran adiga Israa'iil? Jabuuti baa lagu qalay. Jabuuti intee la eg bay Soomaaliya ka weyn tahay? Jabuuti intee in la eg bay ka Soomaaliya ka power badan tahay? Jabuuti intee in la eg bay ka dhaqaalo badan tahay dalka Soomaaliya? Jabuuti intee la eg bay Soomaaliya ka horaysaa? Waa hal magaalo gebigeeduba iyo Soomaaliyadaad aragtay, mamlakadda dhan ee Soomaaliya waxaa laga waayey isbitaal lagu qalo. 24 sanana kursigay ku fadhiday, xataa kama fikirin iyadoo hadday xanuunsato isbitaalkii la geyn lahaa. Hooyo Soomaaliyeed dhaaf, cunug Soomaaliyeed dhaaf, aabbo Soomaaliyeed dhaaf, awoowo Soomaaliyeed dhaaf, dhanguud dhaaf. Cunugaas xitaa waxaan dhihi karaa waa dembigeediyo adduunka loogu soo saaray, waa dembigeediyo qofa aan dhihi karaa, sababtoo ah cunuga saas paralyzed-ka u ah ma u hayso meel lagu daaweeyo. Waa inay u qaadaa Jarmal, waa inay u qaadaa baashi Kenya, waa inay u qaadaa Turkiga. Dhabarka ku sido. Waxay ka fikiri weyday, war ilmaha noocan ah ee kanoo kale ah ee Soomaaliya ku dhalanaya isbitaal ma loo hayaa? Aakhirka iyadaa loo waaysa. Jabuutiyo madaxweynaha Jabuutiyo cadowga ummadda Soomaaliya, cadow yururo ah ayay u tagtay, irbad buuna dhab ku siiyey. Dalkaaga iyo dadkaaga markaad qiyaanto, xilihiisa xumeeya xakaara u dambeeyo. Alla dhahay, runtaan idiin sheega aniga, xaqadan ka hadla. Xilihiisa ninka xumeeya xakaara u dambeeyo. Kulligood saan u wada dhimanaya.
Kulligood qaabkaanay wada dhimanayaan. One way to die ay wada dhimanayaan. Waryaa, kii garaafa gaadho Turki dalka inuu ku sameeyo ma garto, 20 sanana kursigu ku fadhiya. Isbitaalka aad Turki u aadayso, Muqdisho, Jowhar, Balcad, maxaa la yidhahdaa, Beledweyne, Dhuusamareeb, Gaalkacyo aad ka samayn kartaa. Turki aad noogu aaday, lacagta aad Turki ku aadayso Soomaaliya aad isbitaal ugu dhisi kartaa, lagula isticmaalo. Private hospital baad ku samaysan kartaa adiga laftirkaada. Share gareeya barnaamijka, kor u qaada, like-ta saara. Waxba yaynaan beenta isu sheegin, waxba yaynaan indhaha iska qarin, waxba yaynaan indhaha isku didin. Jaahil baynu nahay. Waxaynu u baahan nahay shacabka Soomaaliyeed inay sida bini'aadanka, siduu ra-iisul wasaaruhu yidhi, sida bini'aadanka u noolaada. Waar waa inaad u soo toostaan, sida bini'aadanka u toostaan ood u socotaan. Laami ma lihid, dhakhtar ma lihid, isbitaal ma lihid, MCH ma lihid, iskuul ma lihid, university ma lihid. Jaamacadda ka soo baxee South Africa yimaada, graduate-ka ah, markuu South Africa yimaado container buu ka shaqeeyaa. Waxbaan soo bartay, waa graduate gareeyey, jaamacad baan soo dhameeyey ku leeyahay. South Africa hadduu yimaado kama shaqeyn karo, shahaadadiisu waaba fake, ma shaqeysaba. Maxamed Siyaad Barre 21 sana aniga ka diiday, 25 sano, 24 sano oo aan waxba la qabanaynin, aaqarkiina Jabuuti lagu dhimanaayo makaa yeelaya. Kii dekadaha Hargey Berbera dhisay oo meel walba oo dekad ku taalla Soomaaliya u dhisay, airport walba dhisay, laami walba dhisay, ee 33 years la isticmaalayo ninkii dhisay, waryaa, 21 sanaan ka diiday, 24 sanay ku fadhidaa, kaasayna ii wadaa maanta. Dekad bay ii dhistay, waa taas. Airport bay ii dhistay, waa kaa. Isbitaal bay ii dhistay, waa kaa. Waxbarasho free bixisay, waa kaa. Dhabarkay ku sidataa, wixiiba dhabarkay ku sidataa. Maxamed Siyaad Barre 21 sano ayuu madaxweynaha dalka xukumayay. Wax allaaliya waxa dekada isagaa dhisay, wax allaaliya waxa iskuula isagaa dhisay, wax allaaliya waxa danguuda isagaa dhisay, wax allaaliya waxa guri ah Muqdisho ku yaalla isagaa dhisay, wax walba isagaa qabtay. 21 sanaan ka diiday. Dekadiisa Khadiijo Maxamed Diiriye ay ii dhistay waa kaa dhabarka u saaran, airportkii waa kaa dhabarka u saaran, iskuulkii waa kaa dhabarka u saaran, isbitaalkii waa kaa dhabarka u saaran, laamigii waa kaa dhabarka u saaran. Kaasay samaysay. Halkaan waxaan rabaa marka labaad inaan ka galo. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, laakiin that is the history. Historygana adigu ma diidi kartid. Taariikhdaada waa la sheegaa markaad dhimato kabacdi leba taariikhdaada la sheegaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba dunida caleeda ka joogtaan, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabadiina runta sheeg, hana baqin, boqorka beelaha Ajuuraan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed boqorkooda. Halkan waxaan rabaa inaan ka idhaahdo Shaah Macabe, generaalkii cunay guutada oo nool, muxuu ku beddeshay? Lacag buu ku beddeshay, cash ayuu wuxuu ku beddeshay ciidankii wiilashii Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliya, hubkoodii, saanadoodii oo dhaqaale ku qaatay. Maantana waa nool yahay. Ninka baabi'iyey guuto ciidana cunay, liqay lacagta, intuu lacag ku qaatay cunay, oo maanta dunida ku nool, dowladduna ay og tahay, Hawiya uu og yahay, Irir uu og yahay, hay-adda NISAna ay og tahay. Warniyo nabdheh, waa kaa ninkii laayay ciidanka qaranka Soomaaliyeed, hogaamiyaha u ahaa, generaalka u ahaa, guutada dhan hogaaminayey, ee guutadiina la dhameeyey, isaguna maanta nool. Caddayn baan ka keeni doonaa, dabagal baanu kula jirnaa. Hay-adda NISA waa og tahay, Mahad Salaad waa og yahay, Mahad Kawaanle waa og yahay, meeshuu joogo waa og yahay, because he is the one who paid him. Cashka ninkii u shubay waa Mahad Salaad, xoolaha ninka dhiibay waa Mahad Salaad. Wuu dhintay, xabadii anugu dhihi waa nool yahay. Wallaahi bilaahi oo tallaahi waa nool yahay. Caddaynteedaan la keenayaa oon soo wadaa, caddaynteeda anaa soo wadaa, anaa keenaya. Haddaanan keenin, dacar lema dhaho. Waa nool yahay Shaah Macabe. Dhaqaaluu ku qaatay, wuu iibsaday.
Ciidankii qaranka Soomaaliyeed Mahad Salaad waa la ogyahay. Sheergareeya, qof walba oo barnaamijkan soo galo oo runta iyo xaqiiqada jecel in laga hadlo, barnaamijka sheergaree, meel dheerna gaarsiiye, followna saar, barnaamijkana kor u qaad. Shaah macaba waa nool yahay. Aniga hadday kula tahay inuu dhintay, waa nool yahay abaa. Sheergareeya barnaamijka, aada u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya, kor u qaada. Shacabka Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War annaga yaan been naloo sheegin. Dalkan iyo dadkan waa loo soo shaqo tegey. Kursiga intuu doona ha ku fadhiyo xildhibaanku, wasiirku intuu doona ha ku fadhiyo, laba kursi ha ku wada fadhiyo. Adduunka ma arag qof laba kursi ku fadhiya. Laba futo muu leeyahay? Laba shitoola miya? Waxqabadkooduna waa kaas. Adigu ama ku farax ama iska dhaaf, waxqabadkoodu adeer waa kaas. Wiilkaa yar baa jaamacad lagaga dhiga aniga iyo iskuul. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel walba dunida dacladii ka joogtaan, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqal oo idinle. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeeday, indhaha fura, indhihiinna fura.